Qaar ka mida buuraha waaweyn ee koonfurta magaalada Hargeysa ku yaala waxaa muddo dheer ka socotay goyn iyo bannayn lagu hayo buurahaasi, iyadoo dad shicibihii ay ka dhex raadinayaan dhul. Halkani waa degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Waxaa si ba'an loo jaray islamarkaana loo gooyey buuraha ku teedsan qaar ka mida, waxaana dumay qaybo ka mida buurahaasi. Carrada buuraha laga guro ayaa waxaa laga iibiyaa magaalada Hargeysa, iyadoo dhinaca kalena baloogyo dhul ah laga dhex seestay buurta dhexdeeda. Arrintan oo halis weyn ku haysa shacabka iyo deegaanka ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ilaa iyo hadda aanay ka hadal, sidoo kalena aanay waxba ka qaban. Dhinaca kale, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta oo hore u ballan qaaday in ay joojin doonto halista goynta buurahaasi ayaan ilaa iyo hadda ka qaadin wax tallaabo ah. Siyaasi Xuseen Badmaax oo ka mid a siyaasiyiinta Somaliland ayaa ka hadlay dhibaatada iyo burburinta lagu hayo buurahaasi, isagoo xukuumadda baaq u diray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaynu joognaa xaafaddan Maxamed Mooge. Beryahanba waxaa layla imanayoon maqlaayey oo shacabka deggan aan ka maqlaayey buuraha ku xeeran, saddexdaa buureedee Maxamed Mooge ku xeeran oo aad ciid looga qaado, la qoday oo underground. Taa naga dambaysoo kale waxaabad moodaa meelo fara badan oo undergrounda in la gaadhay oo laga qoday. Ciiddaa meeshaa laga qaado, dadka ka shaqaynaya, nimada cagafyada wada ayaanu waraysanay. Markaa waxa ay noo sheegeen in ciiddaa la guro, la iibiyo, iska rogadiiba 200,000 oo laanda laga siiyo. Waa buuruhu waa nature-ka Ilaahay ina siiyey ee dhul ee ka mida dhulka ee quruxda dhulku ku yeesho. Waa aragtaan sida loo galay buurta, sida loo galay ee loo qoday ee ay soo dumayso ee intaa yaree sare ee xagga sare ay ka hadhay. Markaa waxa weeye waxaa ka mas-uula buuraha dhulka, waxaa ka mas-uula waa xukuumadda weeye, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud. Waxaan maqlayay wasiirka howlaha guud hore ayuu halkan u yimi, uu ballan qaaday in uu joojiyo buurta la qodaaye la xorday ee sooba dhacaysa inta yaree ka hadhay. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka mas-uuliyiinta ah ee ka mas-uulkaa buuraha ee xukuumadda ee wasaaradda howlaha guuda ee dowladda hoose ah in ay tallaabo degdega oo dhaqsaa ka qaadaan si loo nabadgeliyo, loo badbaadiyo buuraha ku xeeran xaafadda Maxamed Mooge. Waxa weeye dadkeenni waad garanaysaa, waa la socotaan, dhul baa lagu qaaday. Markaa dee niman dhul cuna ayaa bannaysanaya meesha oo dhul ka raadinaya. Waa aragtaanoo seesasbaaba dee laga samaystay. Taasina way jirtaa, waa dhibaato kale oo dadka dhulcunkii ay ku hayaan deegaanka. Masalan waxaa dee dhibaatooyin fara badan bay leedahay dumista ay dumaysaa iminka guryahaasoo kale ee malcaamadda iyo masaajidka iyo u dhow. Khatarteeday leedahay. Roobabku marka ay da'aan dee waad aragtaa, way soo go'aysaa. Ciidda halkaa ka muuqataa iminka waxa weeyaan waa ciid soo go'do, xagga sare ka soo go'do. Markaa dadka xagga sare ku nool ee maraya, xoolaha, xayawaanka, dadka maraya, dee way soo dumi, way la soo dumi kartaa. Waxaana ka mas-uula dee waa xukuumadda iyo dadkan qodanaya meesha ee dhulka ka raadinaya.